أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها هوي الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey، كونوا ahaada قوامينا kuwa u qumid badan بالقسط cadaaladda، شهداء xaalaad tihiin kuwa markhaatiga u furaya لله Ilaahay dartii، walow calaa أنفسكم، walow kaanat ishahaadatu markhaatiguba ha ahaado calaa أنفسكم naftiinna korkeeda، aw ilwaalidayni ama labadeedin dhashay korkooda، walaqrabiina iyo kuwa idin dhow. In yakun haddii uu ahaado mashhuudu calayhi ku qofka lagu marag furayaahi haniyan haddii uu yahay mid khani ah, aw faqiiran ama faqiir, faallaahu Ilaahay baa awlaa idinkaga owleysan bihimaa labadooda oo masaalixdooda garanaya ee amarka Ilaahay raaca. Falaa tattabicuu ha raacinina alhawaa waxaa naftiinnu jeceshahay ha raacinina, an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan weeye raacid la'aanta hawadu. Wain talwuu haddii aad beddeshaan markhaatiga oo tucriduu ama aad ka jeesataan gudashadii shahaadada, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada khabiiran mid og bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, waana idinku abaalmarin. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay, duumuu cala aliimaani billaah daa'ima rumaynaad Ilaahay rumaynaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo walyowmi walkitaabi iyo kitaabkii alladii kitaabkii nazala Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam, kuwa Qur-aanka kariimka ah. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya alladii kitaabkii anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu horeyna uu soo dejiyey. Waman yakfur qofkii ku gaalooba billaahi Ilaahay walciyaadu billaah, wa malaa'ikatihi iyo Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kitaabihiisa, iyo wa rusulihi rasuuladiisa, iyo walyowmi maalintii yoomka alaakhiri dambe, faqad dalla wuu lumay qofkaasi dalaalan lumid kaasoo baciidan xaqa ka fog. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen Nebi Muusey rumeeyeen, uma markaas ka gadaalna kafaruu ku gaaloobay inay dibiga caabudaan, uma aamanuu haddana rumeeyeen, uma kafaruu haddana Nebi Ciise ku gaaloobeen, uma markaas kadibna isdaaduu siyaadsadeen kufran gaalnimo oo ay ku kufriyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, lam yakun illaahu Ilaahay muusan ahaanin liyakfira lahum inuu uu dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum iyo inuu iyaga ku hanuuninayo sabiilan waddo. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: bashir ugu bishaaray almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah bianna lahum iyaga inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Aladiina munaafiqiintii yatakhiduuna ka yeelanayaan alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaaa kuwa ay jecel yihiin ay xiriiriyaan min duuni illaahi Ilaahay min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ayabtaquuna ma waxay ka dalbayaan munaafiqiintu cindahum magaalada agtooda alcizata cize iyo sharaf miyay ka dalbayaan? Fa ina alcizata cizadu lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waqad nazala qad xaqiiqanimow nazala Ilaahay ku soo dejiyey calaykum dushiinna filkitaabi kitaabka Qur-aanka dhexdiisowna wuxuu idinkugu soo dejiyey an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaati illaah Ilaahay aayadihiisa oo aayadihii Qur-aankee yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayadaha oo wayustahza'u lagu jeesjeesayo bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin labadaas qaybood micigooda ha fadhiisanina, xataa intii yakhuduu ay iyagu ka dabaashaan.
Oo ay ka galaan fii xadiidin, sheeko, xadiidkaasoo kayrihi, Qur-aanka kayrkii ah. Innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan iyagoo Qur-aankii ku jeesjeesaya oo ku gaaloobaya, mithluhum, iyagoo kalaa tihiin, ood kufrigii iyo macaasidii kala mid noqonaysaan. In Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta mid ku kulminaya weeye, iyo walkaafiriina, kuwa gaaloobayba, fii jahannama, naarta Jahannama dhexdeeda Ilaahay ku kulminaya, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Aladiina, gaaladii iyo munaafiqiintii, yatarabasuuna, idinla sugayaan, bikum idinka, masaa'ib inay idinku dhacdo. Aladiina, munaafiqiintii, yatarabasuuna bikum, idinka idinla sugaya, addawaa'ir, masaa'ibta wareegaysa. Fain kaana, hadduu ahaado, lakum, idinka idiin ahaado, fatxun, furasho, fatxigaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo aad maaragtay Ilaahay xaggiisa nasri ka heshaan iyo qaniimo, qaaluu, waxay leeyihiin munaafiqiintu: alam nakun, miyaanan ahaanin, macakum, micigiinna? Ma wax naga siisaan waxaad gaalada ka soo furateen? Wain kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, gaalada, nasiibun, dheefi hadday u ahaatana, qaaluu, waxay leeyihiin: alam nastaxwid, miyaanan ka qaalib noqon, calaykum, idinka gaalada korkiinna, oo wanamnackum, aanan idinka mancinin, min almu'miniina, min intisaari lmu'miniina, muminiinta gargaarsigooda? Wallaahu, Ilaahay baa, yaxkumu, kala xukminaya, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walan yajcala Allaahu, Ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, muminiinta korkoodana ugu yeeli maayo, sabiilan, wado ay u soo maraan oo ay ku isticsaaliyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna, waxay dhagrayaan, Allaha, Ilaahay, walxaal huwa, Ilaahayna, khaadicuhum, iyaga mid ku abaalmarinaya dhagartooda uu yahay. Waidaa waqtigii qaamuu, munaafiqiintu ay u istaagaan, ila salaati, salaada intii ka ah muslimiinta micigooda, qaamuu, waa istaagayaan, kusaala xaalayyihiin kuwa wehsanaya, yuraa'uuna, xaalay istusayaan, annaasa, dadka, salaadooda. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo muminiinta ay la joogaan maahane oo ay ku dhagrayaan. Mudabdabiina, xaalay yihiin kuwa ku noqnoqonaya, bayna daalika, kaas dhexdiisa, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, laa mansuubiina, kuwa loo nisbaynayo ma ahan, ilaa haaulaa'i, kuwan gaalada ah, walaa ilaa haaulaa'i, iyo kuwan muslimiinta midna, ee waa u dhexeeyaan. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay lumiyo, falan tajida, uma heli doontid, lahu, mankaas, sabiilan, wado hanuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeey, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alkaafiriina, kuwa gaalooba, awliyaa min duuni lmu'miniin. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan adinka mu'miniinta, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, dushiinana ugu yeeshaan, suldaanan, xujo, xujadaasoo mubiinan, cad, oo munaafiqnimadiina caddaynaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi darki, dabaqii dhexdiisa ayay ahaadeen, darkigii alasfali, hoose, darkigii alkaa-in ahaaday, min annaari, naarta xaggeeda. Walan tajida, umana heli doonteed, lahum, munaafiqiinta, nasiiran, mid u gargaara oo cadaabka Ilaahay uga gargaara, ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, toobad keeneen, oo wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyeen, oo wactasamuu, qabsadeen oo ku kalsoonaadeen, billaahi, Ilaahay, oo wa akhlasuu, u gaar yeeleen, diinahum, cibaadadooda, lilaahi, Ilaahay u gaar yeeleen. Fa ulaa'ika, kuwa afartaas sifo laga helaahay, maca almu'miniina, muminiinta micigooda ay ahaanayaan jannada dhexdeeda. Wasawfa, dib dambaana, yu'ti llaahu, Ilaahay u siin doonaa, almu'miniina, muminiinta, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Maa maxay buu yafcalu llaahu, Ilaahay ku samaynayaa, bicadaabikum, cadaabkiinna? Oo Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiinna? In shakartum, haddaad nicmada Ilaahay ku shukrisaan, oo wa aamantum, Ilaahay iyo rusushiisa aada rumaysaan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, shaakiran, mid ku shukrinaya addoomihiisa camalka wanaagsan la yimaado Ilaahay ku abaalmarinayaa, caliiman, haddana og axwaashooda. Horey waxaa nala kugu soo sheegay aayadihii hore oo casharka hore ku jiray in maaragtay loo ixsaan sameeyo dumarka oo mucaamaladooda la wanaajiyo, cadaalad loo sameeyo, yaan aayadihii hore ku soo qaadanay. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasu cadaalad khaas ahoo dumarka ku tacalluqday aheede, Cadaalad guud oo axkaamta shareecada islaamka oo dhan cadaalad lagu sameeyo ah ayaa Ilaahay halkan ugu amrayaa. Waxaan kaloo arki doonaa adaa'u shahaada cala alwajhi alakmal, amar Ilaahay uu muuminiinta faray inay markhaatiga u gutaan sida saxda ah oo ugu wanaagsan. Qofka markhaatiga lagu furayaahi qaraabo ha ahaado hadduu rabo, naftooda ha ahaato, oo markhaatinimada naftooda waxay noqonaysaa aliqraar, inay qirtaan wixii xaqahoo lagu yeesho. Qani iyo faqiir midna farqi ma kala lahan. Shareecadu shareecatu ducafaa ma ahan, dadkoo dhan yaa u sinan. Waxaa kaloo Ilaahay ka digayaa subxaanahu wa tacaala dadku inay naftooda waxay jeceshahay ay iska raacaan oo markaas markhaatigii ay ka been sheegaan. Waxaan kaloo arki doonaa addacwatu ila aliimaani bijamiici almalaa'ikati wakutubi warusul, in alla inta in la rumeeyo ay waajibka tahay, yeerid Ilaahay uu noogu yeerayo rumayntooda. Waxaan kaloo arki doonaa munaafiqiinta muslimiinta iyo gaalada u dhaxeeya, oo gaaladana qalbiga kala jira, mu'miniintana u muujinaya inay ka mid yihiin ay la jiraan, axwaashoodana waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo arki doonaa qofku hadduu munaafiq noqdo toobadiisu qaabka ay tahay, waxyaabaha laga rabo markuu toobad keenayo, in afar shay laga rabo yaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lamaa amara, markuu Ilaahay faray tacaala sarreeye, bilixsaani, wanaag samayn, ila nisaa'i, dumarka loo wanaag sameeyo, iyo walcadli, cadaalad, fii mucaamalatihinna, iyaga tacaamulkooda dhexdiisana lagu cadaalad sameeyo. Amara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu amray bilcadli alcaami, cadaaladii guud oo fii jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed dhexdeeda. Wadaca, wuxuu Ilaahay khalqiga ugu yeedhay ilaa adaa'i shahaada, markhaatiga gudashadiisa, cala alwajhi alakmal, wejiga dhammaystiran korkiisana markhaatiga lagu guto. Sawaaun, waxaa isku mid ah marka maragga la furayo, kaana almashhuudu calayhi, kan dushiisa lagu markhaati furayaa ahaya haniyan, mid haniya, aw faqiiran, ama mid faqiira, farqi ma kala lahan. Waxadara, Ilaahay wuxuu ka degay min itibaaci alhawa, hawada raaciddeeda. Uma dacaa, markaas kadibna Ilaahay wuxuu khalqiga ugu yeedhay ila aliimaani, rumayn, bijamiici almalaa'ikati, malaa'igta iyo walkutubi, kitaabaha, iyo warusuli, rususha dhammaantooda la rumeeyo. Uma markaas ka gadaal acqaba, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey daalika, arrinkaas, bidikri awsaafi lmunaafiqiina, munaafiqiinta sifooyinkoodii la xusitaankooda, awsaaftii almukhsiya ee dullaynaysay qofka ku sifooba, iyo wamaa lahum, waxaa munaafiqiinta u sugnaaday oo min alcadaabi, cadaab ah, iyo wanakaali, cuquubo, fii darakaati ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha dabaqaadkeeda dhexdoodana ugu sugnaaday. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha soo socda uu uga hadli doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, kunuu ahaada qawaamiina, waa amhilatu lmubaalaqa, qawaamiina, kuwa u qumid badan oo daa'ima, bilqisdi, cadaaladda, yacnii inaad cadaalad samaysaan mar kasta ood jawrka ka dheeraataan. Qawaam qofku wuxuu noqonayaa lamaa kaana daa'iman bilcadli, markuu cadaaladda daa'imo markaasuu qawaam noqon karaa. Shuhadaaa xaalaad tihiin kuwo markhaatiga furaya, lilaahi, liajlillaah, Ilaahay dartiina uu furaya, iyagoo dheef iyo dan kale aan ku wadan. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, markhaatiguba ha ahaado, calaa anfusikum, nafafyaashiina korkooda, oo waxa maaragtay laydin weydiinayahay ay noqdaan wax naftiina lagu leeyahay ood markaas aad qirataan ee qaraarka shahaadadii booskeedii gelaya. Awil waalidayni, ama ha ahaado waxaad ku markhaati furaysaani labadii idin dhashay, waalidiintii, walaqrabiina, iyo kuwii idin dhowaa, yacni qaraabanimada iyo manfaco aad ku danaysanaysaan yaysan idinka hor istaagin markhaatigii gudashadiisa sida saxda ahayd aad u gudataan wey. Fa ina alxaqa xaakimun calaa kulli insaan, xaqu asagaa xaakim u ah qof kasta oo ibnu aadam ah. In yakun, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi in yakun, waa dhiirigelin laysku dhiirigelinayo markhaatiga sida saxda in loo furo. In yakun, hadduu ahaado, huwa qofka lagu markhaati furayaahi, haniyan, mid haniya haddii uu yahay, haninimadiisa ha u tixgelinina ee wixii jira sheega. Ow faqiiran, ama faqiir hadduu yahayna ha ugu naxariisanin inuu faqiir yaho, markhaati beena ha u furinina wey.
Faallaahu Ilaahay baa awlaa, idinkaga owleysan idinka, bihimaa bilghaniyi waalfaqiir, masaalixdooda asagaa idinka og. Marka ilaaliya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fainahu aclamu bimasaalixi alcibaadi minkum. Haddii qofka qaniga aad tidhaahdeed qaninimadiisa ugu fur markhaatiga, ama kan faqiirka aad tidhaahdeed faqiirnimadiisaan ugu naxariisanayaaho naxariistaas darteedaan markhaati beena u furayaa, waxay noqonaysaa masaalixdoodii iyo masaalixdaadiiba inay isla gubtaan. Marka Ilaahay baa masaalixda garanayee amarka Ilaahay raaca. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawa, hawa nafsiga ha raacinina, naftu waxay jeceshahay. An tacdiluu, cadligan cadaaladda oo did uljawra waa la yidhaahdaa, cadligana waxaa kaloo la yidhaahdaa aljawr. Marka hawada ha raacinina, falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, wadalika hawa raac la'aantaasi oo aadnan raacayni, an tacdiluu bian tacdiluu, inaad cadaalad samayso, markaasaad hawada ka harteen. Waa markii la yidhaahdo cadaaladdu waa did uljawr. Haddii la yidhahdo iyada lafteeda macnaheedu jawr yahay, falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawa, hawada, an tacdiluu, makhaafata an tacdiluu, inaad jawr samaysaan ka cabsashadeeda darteed ha u raacinina. Oo haddaad hawo raacdid, markaasaad mad waxaad halis u tahay inaad jawr samaysid wey. Oo hawada iyo casabinimadu yaysan idinku kalifin inaad cadaaladda ka tagtaan, ee laazima cadaaladii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa qofku markhaatigii haddii uu bedelo oo been uu ka markhaati furo, iyo hadduu diido sabab la'aan inuu markhaatigii furo, labadoodaba waa kitmaanu shahaada iyo shahaadatu zuura la yidhaha, labadoodaba waa manhi. Taasaa Ilaahay inooga digayaa subxaanahu wa tacaala. Wain talwuu ay tuxarifu shahaada, haddaad markhaatigii bedeshaan, taasaa macnaheedu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa wain talwuu, haddaad reebtaan markhaatigii oo maaragtay aad sidii saxda ahayd u furi weysaan. Labada macnoba way isu imaanaya, maxaa yeele layiga dafcigana waa la yidhaahdaa. Wain talwuu, haddaad bedeshaan markhaatigii, ow amase tucriduu, aad ka jeesataan, can adaa'ihaa wey, inaad gudataan aad ka diideen, ama waad bedesheenoo si khaldan ayaad u furteen markhaatigii, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaada khabiiran, mid og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal fasaan, waana idinku abaalmarinaya. Qaala tacaala, markhaatigu waxaa la yidhaahdaa hadduu qofku uu layi sameeyo oo uu bedelo, shahaadatu zuuray noqonaysaa, dembiyada waaweynayna ka mid tahay. Haddii uu diido inuu markhaatigii furo ou qariyana, walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu, midka Ilaah yidhi buu noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu noqdo almu'addi ashahaada cala alwajhi alakmal, kaasaa la yska rabaa. Intii aad ogeed uun inaad ka markhaati furtid, aadan qarin, waxna aadan ka bedelin. Taas weeye midda la isfarayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Nidaha hore isimka mawsuul siladiisu waa maadat liimaan wey. Dadkan lala hadlayahay inay mu'miniin yihiin yaa qaybta hore tusinaysa. Aaminuu, haddana waxaa la faray iimaan inay la yimaadaan. Marka macnuhu sidee buu isu daboolayaa? Wuxuu isu daboolayaa amarkan dambaa wuxuu yahay dalabu dawaami maa xasal, nooca la yidhaahdo ee aan ahayn dalabu xusuuli maa lam yaxsul. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlo iimaanka ahow, aaminuu daa'ima, rumayntii, bilaahi, Ilaahay aad rumayseen, duumuu cala aliimaani wey, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, walkitaabi, kitaabkiina rumayntiisa daa'ima, alladii kitaabkii nazala, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Kitaabkuna waa Qur'aanka kariimka. Walkitaaba, kitaabkiina rumeeya, walkitaabina rumeeya, alladii kitaabkii anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, min qablu, kitaabka Qur'aanka ka hor. Waa kutubtii oo dhan. Marka ashaasaa jinsiye ah, kutubtii samaawiga ahayd oo Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka ka horna rumeeya. Marka waxaa la isfaray kutubihii Ilaahay soo dejiye o dhan in la rumeeyo oo Qur-aanku u dambeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakfur, qofkii ku gaalooba, billaahi, Ilaahay, iyo wamalaa'ikatihi, Malaa'igtiisa iyo wa kutubihi, kitaabihiisa, iyo wa rusulihi, rasuuladiisa, iyo walyowmi, maalintii, yoomkii alaakhiri dambe, faqad xaqiiqanimou dalla ka lumay, dalla xaqibuu ka lumay, dalaalan lumitaankaasoo baciidan fog, oo xataa hanuunkii waddadiisii aan u dhoweyn. Marka intii lees amray in la rumeeyo, qofku mar hadduusan rumayn, lun yahay, kaasi waa tegey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, uma markaas ka gadaalna kafaruu ku gaaloobay, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma markaas ay gaaloobeen gaalnimadaas dambe isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay muusan ahaanin mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum, iyo mid iyaga ku hanuuninaya, sabiilan wado midna. Aayaddan marna caama laga dhigaa, marna khaasa laga dhigaa. Haddii khaas laga dhigo, in aladiina aamanuu yuhuuddaa laga hadlayaaho, Nebiyullaahi Muusa kuwii rumeeyey, uma kafaruu haddana ku gaaloobay dibigii inay caabudaan, uma aamanuu haddana ka soo laabto iimaanka la yimid, uma kafaruu haddana Nebi Ciise ku gaaloobay, uma sdaaduu markaas haddana siyaadsaday kufran gaalnimo ay Nebi Maxamed ku gaaloobeen, yay wax kusii siyaadsadeen gaalnimadoodii. Sidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa munaafiqiintana way ka hadlaysaa, oo munaafiqiintay ka hadlaysaana waa la yidhaahdaa. Labadaba waa la tilmaamaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu ku gaaloobo Ilaahay rasuulkiisa, ama rasuulkii ugu dambeeye ha ahaado ama rasuushii ka horreysa ha ahaadee, inuu maaragtay uusan hanuunka iyo dembidhaafka wax ku lahayn, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana munaafiqiintii baa laga hadlayaa: bashir, u bishaaray Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa, bianna lahum iyagii inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman cadaab xanuujinaya ah ciddii la geliyo. Tahakumaa la yidhaahdaa. Cadaab wax laysugu bishaareeyo maahane, lagama maarmaan inay iyagu ay u tahay inay cadaabka galaan yaa lagu muujinayaa. Aladiina munaafiqiintii yatakhiduuna ka yeelanayaan, sifaadkoodiyaa la gelayaa. Sifadii koobaad waa tan: yatakhiduuna waxay ka yeelanayaan alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa, kuwa ay jecel yihiin oo ay xiriiriyaan ayay ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina mu'miniintii ka sokay. Waa sifada koobaad oo iyaga lagu yaqaano. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ayabtaquuna, munaafiqiintuma waxay ka dalbayaan, cindahum gaalada agtooda, alciza, cizo iyo awood miyay ka dalbayaan gaalada agtooda? Dee gaaladuba awood iyo cizo midna ma lahan, sidee bay uga dalbayaan marka? Maxaa yeelay fa ina alcizata cizada lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican xaalay tahay dhammaan. Marka Ilaahay baa awliyadiisa siinaya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad nazala, waqad xaqiiqanimow nazala Ilaahay kusoo dejiyey, calaykum dushiina, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa yaa Ilaahay kusoo dejiyey, an idaa samictum haddii aada maqashaan aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru xaal lagu gaaloobayo, bihaa aayadaha, wayustahza'u xaal lagu jeesjeesayo, bihaa aayadaha, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin, kuwa ku gaaloobaya Qur-aanka iyo kuwa ku jeesjeesaya midna hala fadhiisanina, xataa intii yakhuduu ay ka galaan iyagu, fii xadiiin sheeko, xadiidkaasoo kayrihi Qur-aanka aan ahayn. Yacni gaalada ku jeesjeesaysa Ilaahay aayadihiisa ha la fadhiisanina. Haddaad la fadhiisanaysaanna iyagoo wax ka sheegaya hala fadhiisanina weeye macnuhu. Marka Qur-aanka Ilaahay sidaas kusoo dejiyey. Suurat Lancaam baan ku tegi doonaa, aayaddaas yaa aayaddaani ka hadlaysaa: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih. Aayaddaasaan tegi doonaa. Waa aayaddaas aayadda Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey oo tilmaamaysa kuwa maaragtay aayadaha Ilaahay tiimbanaya oo munaafiqiinta iyo gaalada ah inaan lala fadhiisan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inakum adinku idan haddaad la fadhiisataan kooxahaas lasoo sheegay, miluhum iyagoo kalea tihiin, iyagoo kale ayaad noqonaysaan. Marka qofka ka raadi noqda, alraadi bilkufri maca alkaafir waalraadi bilmacsiya maca alcaasi weeye. Qofku wixii uu markaas uu ku raadi noqdo ayuu xukumkeeda leeyahay wey.
Munaafiqiintii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta mid ku kulminaya weeye, walkaafiriina kuwa gaaloobayba, fii jahannama, naarta jahannama Ilaahay ku kulminaya, jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo iyagoo dhan yaa Ilaahay naarta jahannamo gelinaya. Maxaa yeelay munaafiqiinta iyo gaaladu waa isjecel yihiin oo adduunkay isku mici ahaayeen, marka aakhirana isku mansilay noqonayaan. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa alwaciid minhu tacaala litaxdiiri min mukhaaladatihim wa mujaalasatihim, waa digniin laysaga digayo, maadaama munaafiqiinta iyo kaafiriinta la yidhi naarta jahannama laysugu geynayaa, inaadan la fadhiisan aadanna dheehin. Munaafiqiinta sifaadkoodii aan weli ku jirnaahay. Aladiina munaafiqiintii yatarabasuuna sugayaan, bikum idinkay waxay idinla sugayaan masaa'ibta. Fain kaana lakum hadduu idiin ahaado fatxun, furasho, yacni qalaba, fatxigaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, aada cadowgiina ka qaalib noqotaan, markaasna qaniimo ka qaadataan. Qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin: alam nakun miyaanaan ahaanin macakum idinka muminiinta micigiina oo diinkiina aanaan ku jirin? Wax naga siiya waxaad soo qaniimaysateen ood gaalada ka soo qaniimaysateen. Wain kaana haddii uu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun, nasiib oo guul ay u soo hoyato ay muslimiinta ka adkaadaanna, qaaluu waxay ku leeyihiin gaaladii munaafiqiintu: alam nastaxwid miyaanaan ka qaalib noqon calaykum dushiinna, oo wanamnacakum aanaan idinka mancin min almu'miniin, min intisaari almu'miniin, mu'miniintu inay idinka gargaarsadaan, ilaa idinku aad gargaarsataan, annagoo idinka adag ayaan idinka baaqsannay oo maaragtay muslimiintiina aan idinka baajinnay, ee nasiiya waxa aad muslimiinta markaad la dagaasheen aad ka soo hesheen. Sidaasay leeyihiin. Fahaatuu nasiibanaa mima asabtum liannana nuwaaliikum walaa natruku axadan yu'diikum. Sidaasay uga raadinayaan muxuu ahaa inay wax ka helaan. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu xukminaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, dhaararta qiyaamaha, bayna almu'miniina waalkaafiriin, wayafsilu baynahum bilxaqi, xaquna Ilaahay ku kala cadaynayaaho muminiinta inuu jannada geliyo, gaaladana uu cadaabka geliyo. Sidaasaa Ilaahay ku kala saaraya. Walan yajcala allaahu Ilaahay uma yeeli doono lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina muminiinta korkoodana uguma yeeli doono sabiilan wado ay ku jiridgooyaan muslimiinta, oo Ilaahay baa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Fa ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta weli laga hadlayaa: ina almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay khadaacayaan oo waxay muujinayaan inay iimaan leeyihiin, qalbigana gaalnimay ku haystaan, oo zacmigooda markii la fiiriyo khadaacadaasay damacsan yihiin. Wallaahu Ilaahayna khaadicuhum iyaga mid ku abaalmarinaya weeye khadaacadooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istidraaj oo iyaga inta ku sameeyo yay marka dambe halaagsanayaan wey. Waidaa waqtigii qaamuu munaafiqiintu ay u istaagaan ila salaati, salaada oo ay tukanayaan, qaamuu waa istaagayaan, kusaalaha xaalay yihiin kuwo wehsanaya oo maaragtay wehsi iyo cajas ku jiro oo aan rajaynaynin thawaab, cadaabka Ilaahayna aan ka baqayn. Salaada waxay u tukanayaan yuraa'uuna xaal yihiin kuwa istusaya annaasa dadka iyo salaadooda isku tusayaan oo Ilaahay dartii ulama jeedaan wey. Waa sifo xun, Ilaahan ka magan galnay. Walaa yadkuruuna Allaha Ilaahayna xusi maayaan ilaa qaliilan in yar maahane, xusitaan yarna maahane, oo intay muslimiinta la joogaan oo ay ku sirayaan unbay Ilaahay xusayaan oo ay salaada tukanayaan. Mudabdabiina xaalay yihiin kuwo noqnoqonaya, ay mutaradidiina bayna daalika kaas dhexdiisa, bayna alkufri waaliimaan. Bayna mutaradidka qofka waxaa lagu yaqaanaa qofka wareersan. Marka iyagu diinkoodii yay ka wareereenoo waa dad wareersan wey. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina kuwa loo nisbaynayo ma ahan munaafiqiintu ilaa haaulaa'i kuwan mu'miniinta ah, walaa ilaa haaulaa'i kuwaas gaaladaana loo nisbayn maayo. Labadoodaba kama tirsanee dhexdooday ku jiraan wey, qolaba maray u tegayaan. Waman yudlil illaahu qofka Ilaahay baadiyeeyo falan tajida uma heli doontid lahu qofkaas ahay sabiilan min sabiilan waddo uma helaysid oo maaragta wadda hanuuna. Mar haddii Ilaahay baadinimo uu u qadaray, hanuun arki maayaan, cid siin kartaana ma jirto.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Mu'miniinta waxaa ayadana looga digayaa inay sokeeye ay xiriiriyaan ka dhigtaan gaalada oo ay sirta u sheegtaan. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina kuwii gaaloobay awliyaaa, kuwa aad jeceshiin ood xiriirisaan ha ka dhiginina, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, sifadaas gaalada munaafiqiinta ahaa lagu yaqaanaahe, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi ilaahay calaykum dushiinana ugu yeeshaan suldaanan xujo, suldaankaasoo mubiinan cad oo caddaynaya inaad adinku munaafiqiin tihiin. Waa maya, intaasuu arrin la dooni karo ma ahan. Sidaa darteed gaalada ha ka dhiganina awliyaa min duuni lmuminiina, munaafiqiinta lagu yaqaanaa ficilkaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la tilmaama ayadan lagu tilmaamaya ma'aalu lmunaafiqiin, munaafiqiintu meesha ugu dambaysa oo ay tegi doonaan. Ina almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahay fi darki, darak iyo darki labadaba waa la yidhaahdaa. Darkiga waxaa la yidhahdaa naarta jahanamaa iska leh, darakaad weeye jamciisu. Marka jannadu waxay leedahay darajaad, wixii kor loo aado darajaadaa la yidhaahdaa, wixii hoos loo aadana darakaadaa la yidhaahdaa. Marka darakaadka waxaa iskale naarto, naariba naartay ka hooseyso way ka kulayl badan tahay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi daraki, dabaqii dhexdiisay ahaadeen, darakii alasfali ee hoose, darakii alkain ahaada, min annaari, naarta xaggeeda meesha ugu hooseysaa la gelinayaa munaafiqiinta. Maxaa yeelay waa ka shar badan yihiin gaalada kale. Walan tajida mana heli doontid lahum iyagii nasiiran mid u gargaara oo cadaabka ilaahay uga gargaara uma heli doontid. Ila aladiina kuwii maahane taabuu ka toobad keeneen munaafiqnimadii oo wa aslaxuu acmaashoodii iyo niyadoodii hagaajiyey oo wactasamuu qabsadeen billaahi bikitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa ku dhegay, oo wa akhlasuu u gaar yeeleen diinahum diintoodii lilaahi ilaahay, oo camalka ay la imaanayaan liwajhillaahi uu yahay. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta micigooday ahaadeen qiyaamaha. Wasawfa dib dambe yow yu'ti llaahu ilaahay siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Halkan waxaa lagu sheegay towbatulmunaafiq, qofka munaafiqa ah shuruudaha laga rabo markuu toobad keenayo waa afar shardi oo isdaba joogta. Ila aladiina taabuu, ficlan inuu u toobad keeno waa towba la yimaado, wa aslaxuu islaax inuu camalkiisii hagaajiyo, wactasamuu billaahi alictisaam inuu la yimaado, wa akhlasuu diinahum lilaahi ikhlaas. Afar shardi ayaa munaafiqii lagu xiray toobadiisii. Gaalkiina maxaa la yidhi? Hal shardiyaa lagu xiray: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Inuu ka haro gaalnimadaas keliyaha shardi looga dhigay toobadii gaalka, laakiin toobadda munaafiqiinta afartaa shardiya ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaad ka garanaysaa munaafiqu inuu gaalka kale ka shar badan yahay kana dhib badan yahay. Aayadda horena waata tilmaantay meesha ugu hooseysa naarta in laga gelinayo, oo dabaqaadka toddobada ah oo naartu leedahay meesha ugu dambaydaa la gelinaya. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala naartiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Maa maxaybuu yafcalu llaahu ilaahay ku samaynayaa bicadaabikum cadaabkiinna, yacni manfacada ilaahay ugu sugane maxay tahay? Wax ugu sugan lama arko. In shakartum cadaabkiinna, bicadaabikum in shakartum, haddaad shukrisaan oo nicmooyinka ilaahay aad ku shukrisaan, oo wa aamantum aad rumaysaan wixii laydin faray inaad rumaysaan, labadaas haddaad la timaadaan, ilaahay muxuu cadaabkiinna ku samaynayaa? Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday shaakiran mid ku abaalmariya addoommihiisa ku shukriya daacadooda ay la yimaadeen uu ilaahay ku abaalmarinaya, caliiman haddana mid og weeye addoommihiisa oo wax walba uu ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Midka camalka wanaagsan la yimid, nicmada midka ku shukriyey iyo kaan intaas ahaynba, ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana camalkiisa noociisa ayuu ku abaalmari doonaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.